Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, uma ama bacd. Waa suuratu lbaqara tafsiirkeedii, aayadda 223. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: nisaa'ukum xarun lakum, xaasaskiinnu beer bay idin yihiin ragow. Faatuu xarhakum, beertiinna waxaa uga tagtaan oo uga galmootaan, annaa shi'tum, dhinacaa doontaan. Waqadimuu lianfusikum, nafihiinnana u horumarsada wax khayra. Wattaquu allah, Ilaahayna ka cabsada. Waclamuu, waxaa ogaataan, annakum mulaaquuhu, idinku inaydin aakhiro la kulmi doontaan. Wabashir ilmu'miniin, dadka Ilaahay rumeeyeyna u bushaaree oo khayr u waran oo u sheeg. Walaa tajcalu llaaha, Ilaahay ha ka dhigina, curdatan, shay idinka horjeeda, idinka hor joogsada, liaymaanikum, waxyaabaha ka dhaarateen, an tabaruu, inaad samafashaan, dhaartuyo idinka hor joogsanin, wa tattaquu, Ilaahay ka cabsataan, wa tuslixuu bayna annaasi, dadka dhexdooda wanaajisaan. Wallaahu samiicun caliim, Ilaahay baa wax walba maqlaya, wax walbana ogsoon. Laa yu'aakhidukum allah, Ilaahay idinma qabanayo, bilagwi fii aymaanikum, dhaarihiinna ta bilaa macnaha ah ee aydaan dhaar uga jeedin. Walaakin yu'aakhidukum, wuxuu Ilaahay idiin qabanayaa, uu idinkula xisaabtamayaa, bimaa kasabad quluubukum, wixii qalbiyadiinnu ay shaqaysteenoo shayga dhaarta aad dhaarnimo uga jeedaan baa la idiin qaban. Wallaahu ghafuurun xaliim, Ilaahay baa dembiga dhaafoo dulqaad badan. Liladiina, kuwii waxaa u sugnaaday, yu'luuna min nisaa'ihim, xaasaskooda kuwa ka dhaaranaya waxaa u sugnaaday ay leeyihiin tarabusu 4 ashhur, 4 bilood inay loo kaadiyo ama la sugo. Fa in faa-uu, hadday soo noqdaan oo wixii ay ka dhaarteen sameeyaan, fa ina Allaha gafuurun raxiim, Ilaahay baa dembiga dhaafoo naxariista. Wa in cazamuu alaaq, hadday furiinka go'aamiyaanay xaaskii iska furaanna, fa ina Allaha samiicun caliim, Ilaahay baa wax walba maqlaya, wax walba ogsoon. Waa arrintii waxay la sii xidhiidhaa uun mucaamaladii xaaska iyo wada dhaqankii ninkii xaaskiisu ay wada dhaqmayeen. Dumarkii Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay yihiin beer. Markaa kol haddii la yidhi beer, raggii dee waa ka duwan yahay taa. Beertu wax ay leedahay ayaa ka beeraya aanu lahayn. Beerta waa adiga arkadoo godkaa yar dee laba midho laba midhoo kala nooca laguma rido. Haddaad iminka shinni ku riddo, noocay doonaysa ha atood, mid labaad kaga dabageysa, way fasahaadi. Sidaa daraaddeed baa raggii dhowr loo banneeyey, laakiin dumarkii aan loo bannaynin inay dhowr nin wada isticmaalaan. Waa xarf, waa beer wey. Goodhow yaa ilmahan le waa ka bilaabmi. Maxaynu yeellaa markaa? Dagaalunbaa bilaabmi. Markaa qof dabeecaddiisuba beer tahay iyo kii beeraya waa kala duwan yihin. Sharcigu wixii uu yeelaa mar walba waa muqadas. Beertiinna dhinacaad doontaan uga taga, macnaheedu Ilaahay baa fasaxay subxaana wa tacaala. Aragtidii Yuhuuddu ay odhan jireen, aayaddu waxay ku soo degtay, sabab nusuulkeedu ahaa, nimanka Yuhuuddu waxay odhan jireen ninku haddii uu xaaskiisa markuu la dhaqmayo dhinacaan xaggan hore ahayn kaga yimaado, ilmuhu wuxuu dhashaa isaga oo axwala oo indhihiisu ay yaro kala rogan yihiin, ood mooddo inuu ku soo eegayo xaggaana eegayo. Meeshuu Ilaahay ka saaray taa oo xalaal weeye, dhinacaa doontaad ka iman kartaa, maadaam meeshuu qofku uga galmoonaya xubinkii unay tahay, xubinkii taranka mar hadday tahay. Aadaabtii waxaa ka mid ahoo Ilaahay uuna faray in nafteenna aynu horu marino wax wanaagsan, sidaynu tilmaami doonno wax jimaaca ka horeeya weeye oo Islaamku uu sunneeyo galmada ka horeeya. Ilaahay ka cabsada, aakhire Ilaahay baa la kulmaysaa. Arrinka Ilaahay wuxuu u adadkaynayaa dad badan oo iska dhacdhacaa jira oo xaaraan ku dhaca xaaladahan oo kale. Marka digniin adag buu Ilaahay u fidinayaa. Waxaa la leeyahay arrimaha qoyska waa xasaasi, xurmay leeyihiin, xaaraan in lagu dhacaa wax weyn weeye.
Oo aan sahlanayn. Wattaquu allah waaclamuu annakum mulaaquuh. Ilaahay ka cabsada, Ilahay ba idin aakhiro la kulmaysa. Naftiinna u kaadiya oo tudhaalo sameeya. Qofka laakiin la yaqaana Ilaahay ka amar qaataa bushaaru mudan yahay, tallaabadu qaadaaba waa khayr. Waxaynu halkaa ka arkaynaa aayadda hore iyo tanba in uu jimaaca ama mucaamalada ama labada qofe xaaskiihi wada dhaqankay samaynayaan uu leeyahay aadaab. Aadaabtaas waxaa ka mid ah inay meesha taallo waxa la yidhaahda ikhlaasu niya, niyad wanaagsan oo qofkii uu diin ahaan shaygan u niyoonaya aada ajri ka heshid. Ilaa Nebi Maxamed markuu ka warramaya waxyaabaha ajriga iyo abaalmarinta laga helo, wa fii budci axadikum sadaqa. Midkiin markuu xataa xaaskiisa u galmoonayo isagoo hamadiisa gudanaya ajri buu leeyay. Waa taa Ilaahay uu ku tilmaamayo waqadimuu lianfusikum. Aadaabta waxaa ka mida dikrigii inuu akhriyo uu nebigu inoo jideeye calayhi salaatu wasalaam: bismi illaah, allaahuma janibna wajanib shaydaana maa rasaqtana. Ducadaa dadka akhriya caruurtooda shaydaanku ma waxba ma yeeleeya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin dadka ducadaa ilaawo waxaa laga garan karaa halkaa inuu caruurta shaydaanku duri karo ama darderdaranoo xayraana ay noqon karaan. Intaba waxaa laga fahmayaa waqadimuu lianfusikum. Aadaabta waxaa ka mid a inuu qofku iska ilaaliyo xaaraanta oo wakhtigaa ay caadada leedahayna aanu ruuxa dumarka ah la kulmin, meeshaa qashinku ka soo baxaya dabadana aanu uga tegin. Labada arrimoodba xaaraana. Xadiid saxiixa nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: waa nacdalan yahay qofka xaaskiisa uga tegaya halkaa qashinku uu ka soo baxo iyo dabada. Aayaddana Ilaahay waxa uu faray dee meeshii xaydka in looga tegayo halkii Ilaahay uu idin faray markay daahir noqdaan, waa xubinkii. Wakhtigaa ay xaydka leedahay iyo duburta labadaasa xaraama, wixii kale waa xalaal. Aadaabta waxaa ka mid a haddii qofku ay u saamaxayso duruuftu inuu maydho ama weysaysto mucaamaladaa kadib. Waxyaabaha aadaabta waxaa ka mida labadan qof arrimahan u dhaxeeya xasaasiga ah inaanay cid kale uga sii sheekaynin, ehel, asxaab, cid kale toona, arrinkoo adkaada oo qaadi ay tagto mooyaane. Qaadiga hadday tagto dee kalifto waa xaalad gaar ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay ninka iyo gabadha ama ruuxa dumarka intay galmo sameeyaan dadka uga sheekeeya waa shaydaan iyo shaydaanad buuhi, shaarica iska helay. Maxaa soo hadhayba? Waa ceeb weyn, waa edeb darro dadka aan akhlaaqda lahayn. Waa qofkaasi gobonnimo ma leh, damiir wanaagsanna ma leh. Xaaladaha sariirta hadduu dadka uga sheekeeyo, waxyaabaha keenana way reeruhu inay ku burburaan. Tandiimu nasligu inuu bannaan yahay baa la tilmaamaa, ama tarankii la kala fogeyn karo haddaanay tacqiim ahayn oo dhasha aan la joojinayn. Waddooyinkaa xalaasha ah baa lagu kala fogeyn karaa oo iyaguna kolley wakhtigooda u baahan la sharxo. Waxaa waajiba labada qof maadaama mucaamaladan ay dhammaysteen salaada subax inay u maydhaan oo aanay ka tegin, siduu Nebi Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam. Wakhtiyada xaaraamtaa waxaa ka mid a ruuxa dumar markay soom farala soomantay ama xaj xidhan tahay ama cimro xidhan tahay, xaaladaha galmadu waa xaraam. Labadaa qof cawro ma kalale iyagu, huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Xadiid daciifa weeye oon la cuskan karin aharka sheegaya Caaisha ay leedahay anigiyo nebigu maanaan kala arag, kaasi ma sugna, laakiin waxa sugan inay weel ka wada maydhan jireen. Cawradaada cid walba ka qari ilaa xaaskaaga mooyaane baa xadiid saxiixa ah oo nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Dhar baabay isu yihiin, waanay jinaasadoodana way ismaydhi karaan. Aadaabta waxaa ka mida labada qof si mucaamaladooda iyo kalgacalkooda u wanaagsanaado nadaafadda inay ilaaliyaan. In Allaha yuxibu atawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Dharkooda iyo afkooda iyo jidhkooda waa laba qof, laba qofoo carfaya udgoon wey. Ibnu Cabaas wuxuu odhan jiray: anigu xaaskayga waan isu qurxinayaa sida ay aan u jecelay inay iyaduba isugu kay hagaajiso ayaan jecelahay. Laakiin haddaad jaadkii iyo sigaarkii cunaysa iyo wax kaloo ka sii daran, Kolley xunbaa kaasoo kankami, oo markaad dharka kartabaanka dharka sudho, kolley halkaa sigaarkii wuu ka soo kankamaya intaan adigaba jidhkaaga la gaadhin. Qofka muslimkii waa qof udgoon wey. Arrimahaasoo dhan iyo qaar kaloo ka sii badan, thaqaafada noocani waa aqoon bay u baahantay dadka, weliba xaasilaydii, si ay xurmadaa iyo karaamadaa Qur-aanku nafaraya u ilaaliyaan, inay aada u bartaan waajib weeye. Inahaasaynu ka tilmaami karnaa aadaabta wada dhaqanka noocan ee xaasleyda. Haddii arrinkii haddaba qoyskii wax dhex galaan, kii shaydaan ahaa inkaarqabaha shaqada ugu weyn uu qabtaa waa inuu xaas kale qoys inuu burburiyo weeye. Xataa qabaa'ilka inuu isku diro iyo inuu dagaalo rido waxa uga muhiimsan, sida xadiidka saxiixi tilmaamaya, inuu nin iyo ori kale eryo, aqal burburiyo. Kaasuu ibliiska weyne yidhahda: "Waad igu bannaantao, nin wanaagsan baati, reerkiisii baad kala dirtay, hebel soo maaha, nin fiican dheh." Haddii ninkii uu dhaarto ama qofkuba uu dhaarto, aayadda 24, 224, Ilahay wuxuu inagu faray dhaartu inaanay kaa hor joogsanin wixii khayr ah. Intaasaa dhaarigata inaanan kuu galmo, intaasaa dhaarigata inaan ku furo, waxa igu wallaahiya inaan hebel dilo, waxa igu wallaahiya inaan salaada ka tago, waxa igu wallaahiya inaanan dhexdiinna hagaajinin wixiinaa iskhilaafsan oonan mar dambe idinla hadlay. Wax kasta oo khayrahood ka dhaaratay, dhaartu yay noqonin curda, shay kaa hor joogsada. Dhaartaadii iska jabi, ka kafaaro gudo, wanaaggii samee. An tabaruu watattaquu watuslixuu. An tabaruu waa samafalkii, tattaquuna waa alla kacabsigii, tuslixuu bayna annaas waa dadka dhexdooda ood wanaajinayso. Alla kacabsi haddaad ka dhaarato, islaax haddaad ka dhaarato, samafal haddaad ka dhaarato, dhaartu yay noqonin curda, wax kaa hor joogsada. Dhaartii jabi, ka kafaaro gudo, wanaaggana samee. Walaa tajcalu llaha curdatan liaymaanikum. Ilaahay ha ka dhigina magaciisa, magaca Ilaahay ha ka dhigin oo dhaartiya wixii aa ka dhaarateen mid idinka hor joogsada. Culimada qaarna kabdhig ha ka dhigina bay carabka ha ku badinin, labada waa jiraan, lakiin tafsiirkaa hore qaaliba. Dhaartii laba qaybood bay u qaybsantaayoo mid waxaa la yidhahdaa yamiinu lagwi, midna alyamiinu almuncaqida, dhaar iska bilaa macnaah oo aan kafaarana lahayn, laguna xisaabtamayn. Balaa wallaahi, laa wallaahi, taa ereyada carabka iska mara wey, aan loo qastin. Qof baa waxaa tidhi: "Hebela, waxaa waxaasaad yeelaysaa." "Wallaahi ma yeelayo." "Wallaahi waan yeelaynaa." Saasay ku fasirtay Caaisha radia allaahu canha, faqiihaddii weyneed. Qowlu rajuli laa wallaahi balaa wallaahi waa qofku carabku un kaga dhacdhacaya dhaarta. Taa waa Ilaahay waa kaa dhaafo, laa yu'aakhidukum allaahu bilagwi fii aymaanikum. Dhaartaa iska bilaac macnaha kafaara gud male, laydin qaban maayo, dembi male. Laakiin ta qofka loo qabanayo, walaakin yu'aakhidukum bimaa kasabat quluubukum, waa ta qalbigiina uu kasbaday ee dhaarnimo uga jeedo ee kaa go'aan ah. Taasi waa akhdigeedu ciqaab aakhirana wuu yeesha haddaad dulmi ku dhaarato, ciqaab adduunyo maaliyana wuu leeyo, kafaara guda, kafaara gudna waa inaad bixiso. Labadaba waa qabasho. Qalbigu wuxuu sameeyo in sida xubinkoo kale qalbigaa wax sameeyey, sida xubinkiibaa wax sameeyey loo yidhaha, xubnaha wax sameeyey buu ku jiraa qalbigu. Laa yu'aakhidukum allaahu bilagwi fii aymaanikum walaakin yu'aakhidukum bima caqadtum alaymaan. Aayaddaa suurat lmaa'ida sharxaysa, bimaa kasabat quluubukum, bimaa caqadtum alaymaan, wixii aad qalbiga dhaarnimo ugu gunuday. Kafaaradiisana waa ka halkaa Ilaahay ku sheego, waa 10 miskiinoo wax la siiyo, haddaad weydana 3 cisho ayaad soomaysa. Ilaahay dulqaadkiisu waa badan yahay, addoommahana wuu u naxariistaa, wuu dembigu idinka dhaafayaa, dariiqadaa saxdaa unbaa la maraya. Marka kafaara gudkii waa inaad samaysa haddaad xaaskii ka dhaarato, kafaara gudkaasaad samaynaysaa, ama inaanad la hadal ama inaad xidhiirhkii saa yeesho, kafaara gudkanaa imanaya. Waxaa markaa arrin kale aynuu gudubno la yidhaahdo aliilaa. Waxaa ka mid yahay axkaamta qoyska ama nidaamka qoyska, waxyaabaha u yaalla fiqiga islaamiga waxaa ka mid aliilaa baa loo yaqaan. Aayadda iyadoo laga faa'idaystay, ilaagu waxa weeye ninku haddii uu xaaskiisa ka dhaarto 4 bilood iyo wax ka sii badan ayuu ka dhaartay galmadeeda, inaanan heblaayo hebelay galmo kuu samayn ama kula kulmin, ayaa 4 bilood, 5 bilood, sanad, intaa igu wallaahiya buui. Arrinku markuu halkaa marayo, ruuxa dumari waxay xaq u leedahay 4 bilood marka la marayo inay maxkamadda usoo ashkatooto Oo ay tidhaahdo waxaan doonayaa wixii aan xaqu leeyahay. Waa loo yeedhayaa ninkii oo waxaa la leeyahay laba midun baad yeelaysa: inaad dhaartaadii jebiso oo galmadii aad ka dhaaratay aada samayso ood xaqeeda gabadhan siiso, kafaara gudkiina aad iska bixiso. Waa taa Ilaahay uu ku tilmaamay fain faa-uu, fain faa-uu, hadday soo noqdaan. Ila kolkii hore wuu ka gacan taagto, wuu ka dhaartay, soo maa? Soo noqodkaasi waxa weeyaan inuu xaasnimadeedii wado iyo mucaamaladii. Ilaahay wuxuu uhi anigu waan ka dhaafo, waan u naxariistay, idinkuna iska dhaafo. Markaa dabcan kafaara gudkiina wuu bixinaya. Fain faa-udu waa taa. 4 bilood baa la sugay, fay buu sameeyey. Fain faa-u, wuu soo noqday, xaaskiisiibuu ku noqday, mucaamaladeedii buu hagaajiyey, warkii wuu dhammeeyey, kafaara gudkiina wuu sameeyey, warkuu dhan yahay. Hadduu ku adkaysto, waxa weeyaan fur baa la leeyahay haddaba. Wain cazamuu alaaq waxaa la leeyahay haddaba kuu fadhihi mayso, geed maahe, bariiskana reerkoodiiba way ku cunaysa, taran bay u baahan tahay iyo mucaamalo iyo asturaad ayay u baahan tahay. Marka haddaba iska furdee. Waayahay buu ihi, wuu furay. Ilaahay wuu maqlayaa, wuu arkayaae, maan furin iyo waxaan maan yeelin yuu la soo iman shir imanin. Haddana kol hadduu furiinkii qaatay oo amarkii qaadiga uu qaatuu iska furay, dee kala dhaqaajiye, Ilaahayna wuu maqlayaa oo wuu arkayaa, ayuu been sheegin inuu dhinac kale ka soo wareegin. Haddana labadaa midun baa laga ogolyahay. Tu saddexaad buu bilaabay oo afkuu taagay oo wuu warwareegay. Qaadiga hal dalqa ka furaya markaa, silic iyo darxumo ooridan looma ogolaa. Qaadigu wuxuu leeyahay waan kaa fasakhay, hal dalqaan kaa fasakhay, waad madax bannaantee magaalayso, ayuu iyadiina ku odhanayaa. Sidaasaa sharcigu u ilaalinaya xuquuqda rag iyo dumarba iyo ciddii lagu xadgudbi lahaa. Waxa aayadda aynu ka fahmaynaa labay leyn culimmadu, ruuxa dumarka ahi muddadaa inay nin ka samri karto si caadiya, xaalad caadiya marka lagu jiro. Sidaa daraaddeed baa Cumar ibn Khadaab radia allaahu canhu daraasadii iyo waraysi uu sameeyey kadib, colka maqan ee cadowga la dagaalamaya afartii biloodba mar baa la bedeli jiray ciidamada si ay reerahooda ugu yimaadaan. Dee jannaalayaasha dabadda ku maqanina dee afarta bilood waa inay ilaaliyaan. Kol haddii colkii front lineka ku jiray ama safka cadowga taagnaa la yidhi 4 bilood kadib ba yimaada, dee kii shaqo tegeyna islaanta afarteeda bilood ha u ilaaliyo, ila waa fiqi weeye. Waxaa kaloo aynu ka fahmaynaa bay leeyihin aayadda inuu soo noqdo iyo inuu furo, Ilaahay inuu jecel yahay inuu soo noqdo. Waayo ta horena waxaa la yihi fa ina Allaha gafuuru raxiim, ka dambena fa ina Allaha samiicun caliim. Dembi dhaafkiiyo naxariista soo noqodkuu ku helaya. Haddii haddaad soo noqon weydana dee raadaarkii Ilaahay unbaa ku haya. Oo waxaa la yidhi waa lagu arkayaa, waana lagu jeedaa, waa lagu maqlayaa. Naxariistii iyo looma yoobohin dee dembi dhaafkii. Qoys inoo dhisanoo wanaagsan buu Ilaahay jecel yahay subxaana wa tacaala. Marka haddaynu dib ugu noqonno liladiina yu'luuna min nisaa'ihim, kuwii ka dhaaranaya xaasaskooda waxay xaq u leeyihin. Waa ninkii yidhi xaaskiisa inaanan kuu galmoon baa intaa dhaarigata. Tarabusu 4 ashhur, 4 bilood hee in la sugo. Barbal odaygii inuu toobad keeno uu soo noqdo xeerkii u soo laabtay iyo in kale, gacansaydh iyo dudmu ku maqnaaye, ha la sugo. Cidda ugu muhiimsana sugaysaana waa iyada, iyada xaqule oridaas, arrinkun arrinkan iyada xaqule uu ka go'a. Hadday iskaba aamusto sanadkaa u dhaartay iskaba joogtaba, waa sida xaawaladeenu u badan yihin oo way sawir badan yihiin, oy tidhaahdo bal waxba ceebtiina yaan cidi maqline, iska aamus. Hadday tidhaahdo qaadiba u ashkatoon weydo, cidi soo barakicin mayso, orod si kacoo ashkatood la odhan maayo. Halkeedaasaa dee iyadaa xaq dee leh inay ashkatootiyo inay iska joogtaba. Qof kastoo ashkato xaqu leh waanu iska dayn karaa oo wuu iska samri karaa, waanu samayn karaa tarabus, waa la sugayaa uun. Marka hadday gabadhii ashkatoodo, qaadigii dee labadan uu doorgeliyey, fain faauu wain cazamuu buu ayuu doorgeliyey. Fain faauu fa ina Allaha kafuuru raxiim. Hadday soo noqdaan Ilaahay waa ka dhaafay wixii hore iyo dhaarta. Laakiin waxaa meesha ku jira dee kafaara gudkii halkaa hore aad ka fahamtay. Waxa kale oo markaa aayadda Ilaahay uu raaciyey wain cazamuu dalaaqa fa ina Allaha samiicun caliim. Hadday furiin go'aamiyaanna Ilaahay waxau ihi waa maqlayaa, waanu arkayaa, furiinkaasina wuu hirgelayaa, wuu soconayaa. Marka baabkaa hore caqdu zawaaj buu ahaa, Kan kalena wuxuu ka hadlayay fiqa almucaamalaat iyo mucaasharadii iyo jimaacii buu ka hadlayay. Kan kalena waa arrintii la xidhiidhsay dhaaraha, waa xaalifkii iyo qofkii laga dhaaranayay, wixii lagu dhaaranayay. Tan kalena iilaa baa loo yaqaano, oo markaad baabkaa soo saarto tafaasiil dheeraada maaragtay jiraya oo kuwa aynu sheegnay ay ka mid yihiin. Arrinka hadduu halkaa sii dhaafay waynu arki doonaa oo xaaladiiba furiin ay gaadhana. Wallahu aclam.